Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Ciid wanaagsan daawadayaal, halkaan aan ku suganahay waa mid ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago ama loo nasasho tago maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha loo soo dalxiiso ama lagu nasasho tago maalmaha farxadda ee caruurtana ay ku ciyaaraan, mid ka mid ah goobaha magaalada Muqdisho ku yaala. Maanta oo ah maalinta Ciidulfidriga oo ay ku beegan tahay guud ahaan laga wada ciiday gobolada dalka. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Somali Cable uga warramay dareenkooda iyo maalmaha farxadda iyo maalmaha ciidda sida ay uga dhigan tahay iyo waxa ayna fariin hambalyo ah iyo bogaadin ugu direen dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin.
Maasha Allah, mar kasta ciid waana ciid farxadda mar kasta waa maasha Allah. Waa kaa walaal. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa waalidiinteyda oo kale ah hooyo Qaali Maxamuud Maxamed iyo aabba Axmed iyo xaajigeyga oo ku nool cariga iyo Maraykanka. Dhammaan waa salaama walaalahay la dhashay, walaalkay gaar ahaan Cali Axmed oo asagana ku nool qurbahaas. Waa salaama dadka dhan, eedayaashay, familka dhan waa salaama maasha Allah, iyagoo kala saara.
Ummad Soomaali kulla caam wa antum bikhayr, dhammaan meel walba ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay teeda kale waxaan u duceynaynaa waddankana in Ilaahay noogu dhigo bashbash iyo barwaaqo, in maanta aan ku iidno si naba ah. Waxaan rabaa in si gooni ugu mahadceliyo Somali Cable iyo si fursaddan inaa ummadda tahniyada la qaybsado. Midaas kadib waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan walaalihii reer Suudaan oo dhibaatada beryahan dhibaatada ku dhacdan inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Ani ciidan ciido hor waxay ii kala duwan yihiin. 8 sano maan ku ciidan Xamar, hadda ku ciid soo aad oo faraxsanahay.
Hambalyo iyo fariin maxaa diraysaa?
Waxaan halkaan ka leeyahay ciid wanaagsan ninkeyga Maxamed Cabdiraxmaan Qaasim iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ilmaheyga iyo walaaladay iyo asxaabteyda kulligood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wallaahi ciidihii hore anaka markaa ciidi jirnaa, waa dabaaldegi jirnaa, waa boodboodi jirnaa habeenii maalin, laakiin ciidaha sanadkan beer iyo damaashaad le mooye, magaalka wax ma ku arkaysa.
Waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay acmaashii iyo soonkaa soo marna Ilaahay naga aqbalo. Dhammaanna ummadaha muslimiinta ah ee dhibaataysan oo ay dagaalada iyo waxa ka jiraan Ilaahay ha ka dulqaado. Annaguna waxaan leenahay waa hambalyadii maanta, waa farxaddii ilmiheygii iyo dhammaan shacabkaygii wanaagsanaan la iidaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Shacabweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam maantum bikhayr. Waa dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa ka soo ciiday degmada Hodan, alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamaa familkeyga, asxaabteyda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.